Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaano iyo sanataro iska casilay xubinnimadii xisbiyada Himilo Qaran iyo UPD iyo cabsi laga qabo inay xisbiyo kale ku biiraan. Maxay yihiin ciidanka aadka loogu cabsaday ee Haram Cad iyo dad badan oo tilmaamay in Haram Cad ay wadaan qorsho kale oo halis ah. Lacagta ku baxaysa doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-da oo la shaaciyey. Qaramada Midoobay oo sheegtay in 35,000 oo qof ay ka barakaceen Soomaaliya tan iyo bishii Janawari ee sanadkan. Imaaraadka Carabta oo dekada Berbera kusoo celiyo xoolo laga dhoofiyey, sababtoo la ogaaday. Waxaa kaloo daawan doontaa Netanyahu oo ku guulaystay doorashada xilli uu wajahayo maxkamad. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku bilaabnay xildhibaanihii sanataro iska casilay xubinnimadii xisbiyada Himilo Qaran iyo UPD, waxaana walwal badani ay dareemayaan madaxdii hore ee dalka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa xubinnimadii xisbiyada Himilo Qaran iyo UPD ay kala hogaaminayeen madaxweynayaashii toddobaadii sideedaad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, iska casilay sanatariya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanadan iyo sanataradan ayaa barahooda xiriirka bulshada ku daabacay waraaqado ay ku caddeynayaan inay iska casileen xubinnimada ay ka hayeen xisbiyada UPD, Himilo Qaran, waxaana waraaqaduhu u muuqdaan kuwo isku qaab u qoran oo waxay ku kala duwan yihiin magacyada iyo taariikhda waraaqadahan ay soo kala baxeen. Senator Muxidiin Sheekh Cali Jaamac ayaa iska casilay xubinimada UPD oo uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana waraaqdiisi ay soo baxday 3-dii bishii saddexaad ee 2020-ka. Sidoo kale Senator Cabdirasaaq Axmed Cali oo ka mid ah xubnaha xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iscasilay, mana caddeyn sababta keentay inuu iska casilo xubinnimada xisbiga. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa isna iska casilay guddoomiye ku-xigeenka iyo xubinnimadii xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena muusan sheegin sababta keentay inuu iska casilo xilkan. Cabdifataax waxaa loo arkayay inuu yahay xubin muhiim ah oo mucaarad ka dhex muuqday, waxaana la tilmaamayaa in tani ay suurtagelin karto in dhinacyo kale ay ku biiraan. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo isna ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa iska casilay xubinnimadii xisbiga Himilo oo uu hogaamiyey madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed, isna muusan sheegin sababta keentay inuu iska casilay xubinnimada. Xubnahan intooda badan waxay baarlamaanka Soomaaliya ku matalaan baarlamaanka maamulka Somaliland oo halkaas ayay kasoo galeen. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada ay iska casileen xildhibaanadan iyo sanataradan oo warbaahinta la xiriirtaba ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan iscasilaada xubnahan. Warar kale oo warbaahinta yeeshe waxay sheegayaan in madaxda dowladda federaalka ay wadaan qorshe ay dhowaan ku dhawaaqayaan oo ah xisbi ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ay ugu qayb qaadanayaan doorashada soo socota ee dhammaadka sanadan Soomaaliya ka dhacaysa. Warar lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan in xubnahan ay isku casileen kadib markii madasha xisbiyada qaran ee kasoo jeeda Somaliland markii laga hor yimid dalab ay u gudbiyeen madaxda xisbiyada. Xubnaha ayaa waxay kasoo horjeedeen qaabka loo magacaabay guddiga dhamaystirka sharciyada doorashooyinka ay u arkeen in dhammaan dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku jira guddigaas ay yihiin muxaafid u janjeera dhanka dowladda. Waxay xubnahan iscasile ay u jeediyeen madasha xisbiyada qaran kow in toddoba xubnood oo ka tirsan madasha ay ku jiraan guddigaas ay iscasileen, in la cambaareeyo qaabka guddiga loo magacaabay maadaama aan dhinac ahaan loo dhameen si cadaadis ay ugu noqoto guddoonka labada aqal ee soo magacaabay xubnahan, iyo in guddiga la baabiyo ama wax laga bedelo. Madasha xisbiyada qaran ayaa arrintaas ka biyo diiday, waxayna taasi qasabtay in xubnahaas gebigood ay iscasilaan iyadoo aan la xaqiijin in xubno kale ay iscasili karaan iyo in kale. Warar kalena waxay tilmaamayaan in madaxda qaranka ay qaarkood u ballanqaadeen inay xilal ka siin doonaan xukuumad la dhisi doono amaba doorashada soo socota ay qayb ka noqon doonaan xisbiyadooda. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, wasiirkii hore ee difaaca Soomaaliya, waxa uu ahaa saaxiib aad u dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, balse lama oga sababta keentay in markan uu ka baxo xisbiga madaxweynihii toddobaad ee dalka. Xuseen Carab Ciise inkastoo mucaarad uu ahaa, haddana ma aysan dhici jirin inuu kasoo muuqdo siyaasadda iyo sidoo kale meelaha mucaaradka ay ku mucaaradayaan dowladda, balse waxa uu ahaa nin daaha gadaashiis ku jira, taasoo keentay in hadda si deg dega uu kaga jawaabo arrintaas Xuseen Carab Ciise. Xuseen wuxuu geesta kala tilmaamay in ay arrintani tahay wax laga xumaado oo weli ma uusan sheegin sababta rasmiga ee keentay, marka laga tago in guddigaas ay doonayaan inay ka mid noqdaan.
Waayahay, wararkaas haddaynu ka baxnana, ciidanka Haramcad ee aadka loo hadalhayo waxaa la ogaaday halkii laga soo bilaabay. Waxaa maalmihii dambe lasoo dhaafay baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto aada loo hadalhayay ciidamada booliska dowladda federaalk ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaas oo sawiradooda ay qabsadeen baraha bulshada. Dad badan ayaa baraha bulshada aada u wareejinaya sawirada xayawaanka Haramcad iyo ciidanka dowladda oo loogu magac daray. Ciidankan ayaa ka qayb qaatay howlgallo dowladda ay ka fulisay xarunta ururka Ahlusunna ee magaalada Dhuusmareeb kadib dagaal ka dhacay magaaladaas. Ciidanka Haramcad ayaa sidoo kale qayb ka ah ciidankii la geeyey magaalada Baydhabo xilligii doorashada Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale loo daabulay qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Ciidanka Haramcad oo ka tirsan booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la aasaasay markii xukunka uu qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana ciidan si gaara loogu tababaray kahortaga rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Ciidankan oo tir ahaan lagu qiyaasay 1000 askari waxaa tababaray dowladda Turkiga oo gudaha dalkeeda u qaada, halka qaarna ay tababar ku qaateen xerada Turkisom ee Muqdisho. Inta badan hubka ay wataan ayaa ah mid fudud, waxaanay u carbisan yihiin shiishka iyo howlgallada qorshaysan. Tuuta ay wataan askarta Haramcad ayaa ah mid ka duwan ciidamada kale ee booliska, waxaana intooda badan horey ugu tirsanaayeen ciidanka nabadsugideennisa, sida warbaahinta uu sheegay Cabdisalaam Guuleed, taliya xigeenkii hore ee NISA. Ciidamadan waxay intooda badan ka mid ahaayeen askartii NISA ee hubka siday, balse dowladda hadda jirta ayaa u bedeshay booliska sida gaarka u tababaran, waxaanay u badan tahay in magacooda Haramcad lagu saleeyo midabka tuuta ay xiran yihiin. Ciidamadan oo waayadii dambe soo shaabaxay ayaa dad badan oo dowladda ku dhaliileen inay u adeegsato dano siyaasadeed, cudada ciidamadana loo baahnaa in loo adeegsado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo dhaliilay howlgallada ay fuliyaan ciidanka Haramcad ayaa dhowaan magaalada Boosaaso ka sheegay in ciidanka Haramcad si qaldan loo adeegsanayo. Haddii ciidanka Haramcad loogu talagalay in dacwadda reeraha ariga ka cunto ee Al-Shabaab loogu talagalay talo ayay ahayd, laakiin Haramcad xoolihii dadkiiba cunaya, runtii waa arrin aan fiicneen, suurad xunna ka dhalinaysa Soomaalida dhexdeeda, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Haramcad ayaa aad waxaa ugu badan dhalinyaro, waxaana taliyo u ah nin daayar oo lagu magacaabo Farxaan Maxamuud Qaaroolo oo ah nin dhalinyaro ah. Ciidamadan ayaa saameyn xoogan ku yeeshay ciidanka guud ee Soomaaliya, waxaana aada loogu hadalhayaa howlgallada dalka ay ka fulinayaan. Markana haddaynu fiirino gobolka Gedo iyo warbixino ka soo baxay Qaramada Midoobay, Soomaaliya waxaa tan iyo January 2020 ka barakacay 35,000 oo qof. Hay-adda Qaramada Midoobey ee UN OCHA ayaa sheegtay in colaadda udhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo ay ku barakaceen ku dhawaad 56,000 oo ruux halkaas ku dhaqnaa. Hay-addu waxay sheegtay in 56 ruux ay ku barakaceen colaadaha kasoo cusboonaaday gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland laga soo bilaabo horaantii bishii Febraayo ee sanadka 2020-ka. Waa in wax kasta oo suurtagala la sameeya si loo yareeyo waxyeelo ka timaada dadka rayidka ama baabuur soo gaara dugsiyada waxbarashada, xarumaha caafimaadka iyo guryaha dadka rayidka ay degan yihiin, aa yidhi isuduwaha arrimaha biniaadinimada Master Aadam Abdulmula. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan kooxaha ay qusayso inay qaadaan tallaab kasta si loo ilaaliyo dadka rayidka iyo agabkoodaba. Iska horimaadyadan hubaysan ee soo bilowday 7-dii Febraayo iyo xiisadaan cirka isku sii shareeray ee dhacay 2-dii bishii Maarso waxay sababeen in dad badan oo rayid ah ay ka barakacaan magaalada Beled Xaawo iyo xerada barakacyaasha ee Beledul Amiin. Dadka barakacay qaarkood waxay aadeen degmooyinka Doolow, Luuq, goobo isla Beled Xaawo ka tirsan. Dadka qaarkiina ayay u farxadeen dhulka miyiga, sida lagu sheegay warbixinta. Waxaa kale oo jirta in dad loo diiday inay magaalada ka baxaan deegaan xaafado magaalada ka tirsan, waxaana laga maarmaanaya inay qaybta ku lugta leh colaadaha ay xil iska saaraan si dadka rayidka ah ayagoo badqaba ay ugu soo bixi lahaayeen goobaha colaaduhu ay qabsadeen si ay u helaan kaalmo biniaadanimo ay u baahan yihiin, ayuu yidhi isuduwaha arrimaha biniaadanimada Soomaaliya. Dad lagu qiyaasay 2.6 milyan oo qof ayaa hadda ku barakacsan gudaha Soomaaliya sababo la xiriira colaadaha waddanka ka socda iyo mashaqooyin ka dhashay isbedelada cimilada, sida lagu sheegay war ka soo baxay UN OCHA. Sanadkii tagay 2019, 190,000 oo qof ayaa colaaduhu ay barakiciyeen. Bishii Janaayo ee sanadka 2020-na dad gaaraya 35 qof ayaa barakacay, 28,000 oo tiradaas ka mid ahna waxay guryahooda ugu carareen xaalado amni darro. Soomaaliya waxay u diyaar garoobaysaa sidii ay u dhaqangelin lahayd heshiiskii Kambaale ee Midowga Afrika oo la xidhiiray ilaalinta iyo caawinta dadka barakacyaasha, heshiiskaas oo madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay 26-dii Nofembar 2019-ka. Lacagta ku baxaysa doorashada Soomaaliya 2021-dana waa la shaaciyey. Markan guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u gudbiyey qiyaasta lacagta ku bixi karta codbixinta sanadka 2021-da. Inkastoo aan lagu heshiin codeynta sanadka dambe, haddana dowladdu waxay ku adkaysanaysaa inay qaban doonto. Wargeyska The Article ayaa guddoomiyaha guddiga kasoo xigtay in golo ay u sheegtay in loo baahan yahay maalgelin dhan adduun lacageed 53 milyan oo dollar.
Faalada jaraa'idka ayaa la daabacay, waxaana xibaan loogu dhigay doorashooyinka Soomaaliya ee hubanti ahaan aan dhici karin. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid ah xubnaha mucaaradka oo u warmay isla joornaalka wuxuu ku falceliyey dalabka lacagta. Arrimaha la xusay inay sameyn karaan doorashooyinka waxaa ka mid ah ammaanka, khilaafka dowladda iyo maamulada, si lamid ah dastuurku aan la dhammaystiran. Mudanahan oo hadalkiisii wata waxa uu tibaaxay in xukuumadda federaalka aysan weli helin xalna u helin lacagtaas oo ay ballan qaadeyso. Tani ayaa caqabad kale ku noqon karta doorashooyinka, iyadoo waqtiga uu sii dhammaanayo, islamarkaana mucaaradka uu ka digayo muddo kororsi ay samaystaan madaxda talada dalka haysa. Dekadda magaalada Berberana waxaa dib loogu soo celiyey xoolo la qaaday oo ari ah, kuwaas oo loo dhoofiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaanba xoolahaas oo dhammaan 4600 oo neef ah dib ugu soo celiyay dekadda magaalada Berbera. Waxaa dekadda Berbera dib ugu soo noqday doonidaas oo siday 3000 oo neef oo ari ah, halka 1500 oo neefna ay ku dhex dhinteen doonidii inta ay xirnaayeen aqbalaada Imaaraadka. Lama oga sababta rasmiga ee keentay in tareyntaas la eego xoola ah ay ku dhex dhintaan doonida, balse waxaa loo aneynayaa darxumo heshay intii ay xirneyd doonida. Waa markii lagu soo celiyey dekadda Berbera laga dejinayaa xoolahaas laguna dheehan karay tacbaannimo iyo darxumo ba'an, inkastoo markii hore tayadooda caafimaad lagu hubiyey maxjarka Berbera. Ilaa iyo haatan macadda sababta keentay in dowladda Imaaraadka ay soo celiso doonidaas oo baxday bishii koowaad ee sanadkan, balse waxaa loo malaynaya inaysan sidin wax ogolaanshiya ah. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland oo kasoo saartay xoolahan dib loogu soo celiyey dekadda magaalada Berbera.